Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door korona waxaa ka mid ah ciidamada dowladda oo howlgallo qorshaysan ka sameeyey deegaano hoostaga Wallaweyn, madaxweynaha Galmudug oo la kulmay qaar ka mid ah xildhibaanadii Dhuusmareeb lagu doortay. Waxay tahay sababta Roble uu doonayo in dib loo dhigo kursiga uu u tartamayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isku soo sharaxay kursiga Hoob 187. Golaha ammaanka Qaramo Midoobey oo ka shiraya xaaladda Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha February 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay, dowladda Jabuuti ayaa Soomaaliya u ogolaatay inay dib ugu soo celiso dhismayaal uu ku jiro dhismihii Bangiga Dhexe ee Soomaaliya faraciisa dalka Jabuuti. Safiirka Soomaaliya ee dalka Jabuuti, Salaad Cali Jeelle, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa sheegay in safaaraddu ay ku guulaysatay in dowladda Jabuuti ay u ogolaato in hantidaas ay dib ugu soo celiso gacanta dowladda Soomaaliya. Salaad Cali Jeelle ayaa sheegay in arrintan ay suurtagashay kadib markii uu kulan gaara la yeeshay madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo aad ugu mahadceliyey madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda Jabuuti, Elyaas Dawale. Salaad oo sanad iyo dhowr bilood ku magacaaban safiirka Soomaaliya u jooga Jabuuti ayaa sheegay in markii uu xafiiska tegey uu dadaal dheer u galay sidii hantidaas ay dib ugu soo laaban lahayd gacanta dowladda Soomaaliya. Intii uu xukunka joogay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madmadow badan ayaa galay wada shaqaynta dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti, inkastoo uusan jirin khilaaf weyn oo sababi kara inay kala tagaan labada dal iyo shucuubta walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in xalay ciidamada dowladda Soomaaliya ay howlgallo qorshaysan ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi, kuwaas oo lagu soo qabqabtay rag hubaysan. Howlgallada ayaa waxaa si gaara looga fuliyey tuulooyinka Gololey, Siigoole, Masiirey, Buulo Cajuusa, Lamagaras, Qaandhoole iyo Booran oo dhammaan hoos taga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha Wallaweyn, Ismaaciil Sheekh Abuukur, oo horkacayay howlgallada ayaa ka warbixiyey, wuxuuna sheegay in laga soo qabtay koox burcad ah oo dhac u geysanaysay dadka shacabka, kuwaas oo lagu raadjoogay. Ismaaciil Sheekh Abuukur ayaa sidoo kale sheegay inay socon doonaan baaritaanada lagu xaqiijinayo amniga ay haatan wadaan. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay bulshada deegaanka inay garab siiyaan ciidamada ammaanka ayna kala shaqeeyaan nabadgelyada. Wallaweyn ayaa waxaa marar badan ka dhacay iska hor imaadyo hubaysan oo sababay khasaare kala duwan, kuwaas oo waxyeelada ugu badan ay kasoo gaartay shacabka. Si kastaba, gobolka Shabeellaha Hoose ayaa weli ku jira xaalad amni xumo ah, waxaana sii dheer weerarada ay ka fuliso kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ayaa kulan la qaatay xubno ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo dhowaan lagu doortay magaalada Dhuusamareeb, caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Xubnaha uu la kulmay waxaa ka mid ahaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo Xildhibaan Saadiq Cumar Xasan oo dhammaantood ku guuleystay doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Ujeedka kulanka ayaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug inuu ahaa iscafin. Xildhibaanada la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhigooda ugu mahadceliyey casuumaadda uu u sameeyey iyo dadaalada doorashada ee u wado, iyagoona kula dardaarmay in uu sii wado dadaalkiisa. Golaha ammaanka ee Qaramo Midoobey ayaa gelinka dambe ee maanta yeelan doona shir ku saabsan xaaladda Soomaaliya, kaas oo looga hadlayo arrimaha taagan, gaar ahaan amniga dalka, doorashooyinka iyo abaaraha. Kulanka oo furmaya 6da maqribnimo ee xilliga Geeska Afrika ayaa si gaar lagu gorfayn xaaladihii ugu dambeeyey ee soo kordhay iyo arrimaha biniaadamnimada. Sidoo kale waxaa kulankan khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeedin doona wakiilka xogyaha Qaramo Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, oo ka warbixin doona xaaladda kala guurka ee Soomaaliya iyo wixii ka dhaqan galay heshiiskii doorashada. Golaha ammaanka ayaa sidoo kale kulankooda kusoo qaadan doona howlgalka AMISOM oo mustaqbalkiisa gabagabo ah yahay si looga tashado qorshaha kale guurka ee Soomaaliya. Francisco Madeira oo ah madaxa howlgalka AMISOM ayaa isna shirkan ka hadli doonaa, wuxuuna jeedin doonaa khudbad ku saabsan waxqabadkooda iyo mustaqbalka AMISOM. Howlgalka AMISOM oo 3 bilood loogu daray waqtiga ayaa dhammaanaya 31-ka Maarso 2022-ka, balse waxaa loo bedeli doonaa mid ku meel gaara. Shirka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay ka yeelanayaan xaaladda Soomaaliya ayaa kusoo aadaysaa xilli dalka uu ku jiro xaalad kala guur ah, ayna weli socoto.
Doorashada Golaha Shacabka. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cali Saciid Fiqi, ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyey musharaxnimadiisa kursiga Hoob 187 ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Fiqi ayaa isla maanta qaatay shahaadada musharaxnimada, isagoo ka gadoomay guddiga SEIT ee Koonfur Galbeed. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee SEIT ayaa shahaadada musharaxnimada xildhibaan guddoonsiiyey Doctor Cali Saciid Fiqi oo u tartamaya kursiga tirsigiisu yahay Hoob 187, ayaa lagu yiri war qoraala oo ka soo baxay guddiga. Kursiga uu haatan isku soo sharaxay Fiqi oo si gaara loogu xiray ayaa waxaa horey ugu fadhiyey Shariif Sheekhuna Maye oo ka tirsana baarlamaankii 10aad ee dalka. Doctor Cali Saciid Fiqi oo horey uu ahaa safiirka Soomaaliya ee Midowga Yurub ayaa loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, haddase wuxuu u xuubsiibinayaa Golaha Shacabka isaga oo taageero weyn ka helaya Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale ninkan waxa ay aad isugu dhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo wararka ay intaasi ku darayaan inuu doonayo inuu u tartamo guddoonka sare ee Golaha Shacabka. Xubnaha kale ee maanta qaatay shahaadada musharaxnimada waxaa ka mid ah wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Xamse Saciid Xamsa, oo u tartamaya Hoob 195, 194. Koonfur Galbeed oo ah maamulada ugu horreeyey doorashada ayaa soo saaray xildhibaano u badan dhalinyaro, kuwaas oo bedelaya rugcadayaashii muddada ka soo jiray baarlamaanka. Intaas aynu kusoo afbeerina warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan warlaman kuma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.